Ma taqaanaa qofka khasaaray? Qofka khasaaray waa qofka og in salaatu duxadu ajarkeedu ay tahay sida adigoo baxsaday 360 dirham oo kale, waxayna kugu qaadan doontaa inaad tukato in ka yar 10 daqiiqo, haddana weligaa ma aadan tukan. Qof khasaaray waa qofka og in salaatu subax laba ragcadood ee ka horreysa ay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa saaran oo dhan. Sidoo kalena qofka salaada subax tukada uu maalinkaas oo dhan ku jiro maganta Alle, haddana iska seexdo oo aan tukan. Qofka khasaaray waa qofka og in aadaanku markuu dhammaado ducada la akhriyo ee suuragal ka dhigaysa inaad hesho shafaacada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, laakiin aan iska dhaafno oo aan akhrin. Qofka khasaaray waa qofka og in maalinku yahay 24 saacadood, laakiin aan akhrin hal jus oo Qur'aan ah iyo wax u dhigma. Qofka khasaaray waa qofka og in aayatul kursiga oo la akhriyo salaad kasta kadib ay sabab u noqon karto in adiga jannada ay idiin dhaxayso un inaad dhimato oo keliya, laakiin aadan akhrin oo aad iska dayso. Qofka khasaaray waa qofka awood u haya inuu saacado badan daawado filim series iyo ciyaaro ah, laakiin aan awood u lahayn inuu Qur'aan akhriyo ama intuu fadhiisto Alle xuso. Waqtiga oo aynu ka faa'iidaysano ayaa suuragelin kara wax soo saar faa'iido leh.